Qaraxii saddexaad oo loo adeegsaday gaadhi walxaha qarxa lagu soo raray ayaa goor dhoweyd ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Laba qarax oo isxigxigay ayaa maanta gilgilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi, halkaasi oo uu ka socdo abaabul ka dhana kooxda Al-Shabaab. Baabuurta qaraxyadani lagu soo raray ayaa lala beegsaday xarunta Lamagalaay oo fadhiisin u ah madaxda maamulka Hirshabeelle ee ku sugan gobolka, waxaana mas-uuliyadda qaraxyadani sheegatay kooxda Al-Shabaab. Warar iga soo gaadhay magaalada Beledweyne ayaa sheegayay in ku dhowaad 20 qof lagu soo warramayo inay ku dhinteen labada qaraxe waaweyn ee hore, kuwaasi oo lala beegsaday xarunta maamulka gobolkaasi, iyadoo dadka ku geeriyoodayna uu ka mid ahaa wasiirkii caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Hiiraan. Ilaa 30 qof ayaa iyagana la sheegayaa inay qaraxyadaasi ku dhaawacmeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag u cambaareeyey qaraxyada maanta ka dhacay magaaladaasi, isagoo tacsi u diray qoysaska dadkii ay ka dhinteen. Waxaanu amar ku siiyey wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha dowladdu inay gurmad deg deg ah u fidiyaan dadka ku waxyeeloobay qaraxyadaasi, sidoo kalena ka codsaday shacabku inay sare u qaadaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.